Ugu qabsoomay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shir gudoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu horeyn waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga oo warbixin guud ah ka siiyey xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed golaha wasiirada. Sida la ogyahay, deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ka socda howlgallo lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wuxuu wasiirku golaha u sheegay in ay socoto xoojinta iyo dardargelinta howlaha la dagaalanka argagixisada. Wasiirku wuxuu warbixin ka siiyey xaaladda deegaanada, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo runtii qaraxyo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo uu ku dhawaajiyey wasiirka in gacanta lagu hayo kooxdii ka dambeysay falalkaas oo runtii ay hadda ay ku xiran yihiin xabsiga magaalada Baydhabo. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbixin guud ka siiyey safaradii ugu dambeeyey uu ku galay gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Xudur iyo sidoo kale magaalada Marka, ilaa uu tagay tuulooyin hoos yimaado Marka sida Buufo Bacaad iyo sidoo kale deegaanka Janaale, oo runtii la soo kulmeen shacabkii deegaankaas ku noolaa, ayaga warbixino ay guud ay kasoo dhageysteen iyo sidoo kale fariimihii ay ka wadeen dowladdana ay gaarsiiyeen, fariimihii ay kasoo qaadeen ee maanta golahii xukuumadda ay soo gaarsiiyeen, sida saxda ahna loogu jawaabi doono ayuu madaxweyne Cabdicasiis ballan qaaday.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
La'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.